Shakinay.
Waa ogahay, laakiin iyadaa jeclaatay, waxay ku iiga tanaasul bay ku tiri, ma ugu tanaasul lahayd?
Saaxiibaday ugu tanaasulay, qof aan jeclahay.
Waxaa ugu tanaasul lahayd?
Ugu tanaasula.
Waa iska siin lahayd miya?
Because nin waaye, wuu imaana ina.
Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba aad baan idiin salaamaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa. Waa barnaamijkii Rabadaan la ahaa oo aalaaba weydiin jirnay dadka baraha bulshada caanka ka ah. Waxa barnaamijkayga caawa marti igu ah walaashay Sumayo. Waxaan weydiin doonaa su-aalo dhowra. Intaanan su-aalaha u dhaweyn, horta soo dhowo, Sumayo.
Ee waa dhowahay, aadaan ugu faraxsanaa, waana mahadsantihiin inaan barnaamijkan kasoo qayb galo. Diyaar baan u nahay wax walbo.
Waayahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo ajiibiddaa soo ajiibtay barnaamijka. Waxaan ku weydiin doonaa su-aalo dhowra oo noloshaada ku saabsan. Wixii aan ku qusayn waan ka gaabsan kartaa, laakiin wixii kale inaan nooga jawaabta rajeynaya. Su-aasha koowaad waxaa weeye, Sumaya, magacaaga saddexan maxaa weeye?
Magacaygu saddexaan waa Sumaya Xasan Maxamed.
Waayahay, Sumaye Xasan Maxamed. Sumaye Xasan Maxamed halkee ku dhalatay?
Sumaya Xasan Maxamed waxay ku dhalatay gobolka Banaadir, degmada Howlwadaag.
Waayahay, reer Howlwadaag aad baa u salaamayna dhammaantood. Su-aasha xigta waa su-aal aan badankood gabdhuhu jeclayn, laakiin ay asxaabtu jeclaan lahayn in looga jawaabo.
Sax.
Sumayo, da-daada waa imise jir?
Ani waxaan dhashtay 2004-tii.
20 jir baa tahay markaa, hal sana iga weyn tahay miya?
19.
Miya? Waayahay, da'da farka qoranta ani xataa waxaa kugu qiyaasi lahaa 18, 17.
Maybe.
Ah, waa isku darsa Miya?
Halka ka hay.
Waayahay, Sumaya, markaa social media soo gelaysay, yani hayaankaaga media, waxaa caqabada ma kala kulantay dhan family, dhan asxaabba?
Dhanka asxaabta waxba kale maana kulmin, laakiin dhanka familka kala kulmay, markastoo lii diidi jiray. Laakiin dhanka asxaabta maxaan caqabada kala kulma? Ani social media markaa soo gelaya xirfad baa kusoo galay. Inaa wax ka qabsado oo xirfadeeda kusoo bandhigta usoo galay. Baashaal kalumaana soo gelin, laakiin markii dambe ay la tagtay.
Waayahay.
Haddana alxamdulilah, waaba liiskee ka ogolaado.
Okay, qofkaas asaasa markuu media ku cusub yahay caqabadaha was kala kulmaa. Su-aasha xigta, haddii lagu siiyo ticket free, wadankee dalxiis u aadi lahayd?
Any meel, meel walba.
Yacni haddii ticket free lagu siiyo, wadanka favoritekaaga inaad dalxiis aad jeceshahay wadankee weyn inaan la wadaagta rabnaa?
Ani horta Sacuudi wadanka ka tirsan mo.
Wadanka Sacuudiga.
Ana xajka u tagi lahaa.
Oh, maasha Allah, aniga xataa kula mid baa kugula daartee.
Afka ka leedaa miya? Hay.
Waayahay, su-aasha xigta.
Isla fahnay inta ka hay.
Waayahay.
Hay.
Su-aasha xigta waxaa weeye su-aal ah laba daran mid dooro.
Hay.
Sumayo, gabaraad adiga dhashay hadday kaasoo doontaan, yacni gabara adiga dhashay hadday kaasoo doontaan oo albaabka kugu soo qarqaraacaan, labadan qof yaa ku dari lahayd?
Hay.
Waa Sayid Cali ninkii xaaskiisa gubay iyo Cilmi. Yaa gabadhaada ku aamin lahayd?
Cidna kuma aaminayna walaalo, macaan miga dhaaf kartaa.
Laba daran mid dooro wey. Yaa siin lahayd gabadhaada oo ku aamin lahayd, dhihi lahayd gabadhayda waa tan kaxayso? May Sayid Cali ninkii xaaskiisa gubay mise Cilmi?
Like U guursadaa?
Aa.
Inaa lillahi, gabadheyda ma hartay. Alla, taas mustaqbal la'aan Ilaahay kuma rido. Ma aniga gabadha tabiirka maa la rur noqot ka waraabtay.
Ma aqaan barnaamijka.
Ma aqaan, anina ma aqaanta barnaamijkan, bis iga bedel basaashis gabadheeda ma ani.
Cilmi siga.
Hadda ka waran, hadda iska bedel wiilkaas kalew, hadda lacala cilmiga si doontaa.
Ah, dee timuhu u shaqaynaya, waa seexinaya.
Iyadaba isgumaysa gabadheeda. Astaaqfirullah, aniga labadaba kama jawaabin.
Waayahay, labadaba kuma darayaa leedahay.
Labadaba kuma
Waa ka gudbaynaa su-aashaas. Maxaa jeceshahay in hadi ahaan lagu siiyo?
Hadiid ahaanba maxaa jeceshahay inaa hadiid ahaan?
Sumaya, in hadiid ahaan maanta lagu keeno maxaa jeclaan lahayd? Aniga xataa bilaaba daarabe.
Maxaa hadiid lii siin karaa marka?
Aniga waxaa kuu keeni lahaa ma sheegi, laakiin adiga maxaa jeceshahay in hadiid ahaan lagu siiyo?
Ah, ana qof hadduu wax ii keenayo.
Ani kaba kuu keeni lahaa.
Ma kawalaan baa heesa. Okay, ana qof hadduu hadiyad ii keenayo, wuxuu ii keeni lahaa baabuur.
Wax weyn baa qabsatay maanta, intaas fikiraysa miyaa? Waayahay, qofkii sameeye hadiid usoo wado baabuur waxa ahna u keenay, haddii kale la laawo waxaaga. Waayahay, su-aasha xigta waxaa weeye, Sumayoy, adiga saaxiibada haddii ninka aad jeceshahay ay caashaqdo, ma uga tanaasuli lahayd?
Saaxiibadeeda koranayna isla shukaansanaba, way ogtahay be. Waayo kaamirad baa socota. Ma intaana ku daraa, ma ka jarsaa doonta yeel.
Waayahay, u tanaasul lahaa, fahanti oo fahmay.
Ya.
Waa u tanaasul lahaa, u fahmay.
Horta mid baa jirto saaxiibtinimada ay tahay, ma garatay? Anu qofkaa saaxiibadan aanay qof ila soo sheekaysato, horta anu damac miiga galay.
Haye.
Ayadana sidoo kale, laakiin ma
Haddayba dhacdaba inay jeclaato, ma u tanaasul lahayd?
Anu qofkayga hadda aan la sheekaysan.
Haa, haddii saaxiibadaa jeclaato.
Hadduu Saaxiibadeyda macnaha xataa ay isla socdaan, gaari isla raraacaan, marnaba mauga shakinay.
Waa ogahay, laakiin iyadaa jeclaatay, waxay ku iiga tanaasul bay ku tiri, ma u tanaasul lahayd?
Saaxiibaday ugu tanaasulay qof aa jeclahay.
Haa, ugu tanaasul lahayd?
Ugu tanaasula.
Waa iska siin lahayd miya?
Because nin waaye, wuu imaana inas dagaalnaa daran maahane, dhexdeena wuu ka baxaya.
Waayahay, waa fahmay taas. Waxaad dhihi karnaa saaxiibtinimada ku wanaagsan tahay haddaad saaxiibata u tanaasul lahayd. Su-aasha xigta waxa weeye, exkaagii hadduu kusoo casumo, invitation kuusoo diro, arooskiisa ma ka qayb geli lahayd? Yani hadduu ku dhaho arooskii kaalay, qof ah soo shukaansan jirtay.
War ina u taga maahane, ani iyo saaxiibkeena u labisana aadayna weliba.
Saaxiibka ma la wicin, keligaa lagu cay.
Ya.
Saaxiibka ma la wicin keligaa.
Ani Haddii saaxiibkay liyo, ani ma indhaxbo fiirsan karanayo Ya, oo ku xarakeyn lahaa, laba suudoo kala gajaana xiran lahayn.
Waa ku jaakin lahayd, ku xarakan lahayd. Waay, hadda waxaa leedahay shuruud waxaa uga dhigi lahaa inaad saaxiibka soo wato.
Ha, hadduu ogoleenna waxba yuu iga soo casuumin bal.
Waayahay. Okay, waayahay, waa ra'yi.
Laakiin qof aan ani kala harnay marnabo qofkaaseta inaab waxba u arkinbo.
Inuu kusoo casumo xataa.
Casuumaad iska daaya, si dhan wax u arkinba. Qof like maalin aqaana xataa ma malaynay. Hadaa qofka arko, dib u arko.
Waaba xanuun, waaba qalbi jab, waxaas ila iguma
Qalbi jab ma ahante, sida saxda ka hadlaya.
Waayahay, Sumay, weligaa jacayl dartii ma oyday? Webaa ma tiri?
Allo hooyo, waxaa jeclaa.
Ah.
Ha.
Jacayl baa tahay, markaas baa lagaa soo agdhawaan karaa, waa ku dhihi lahaa haddaan mar jacayl u oydaba.
Waxbaa dhihi lahaa, laakiin kaamirad baa socota.
Waayahay, halkaa qalbigiisa ilaali.
Ayo.
Su-aasha xigta waxa weeye, noloshaada maxaa caqabada ku soo maray, Sumaya? Yani maxaa nolosha caqabad kaa soo maray?
Caqabado dhinaca dhan family, dhan nolosheeda, dhan social media, ini
Dhankay noqotaa, Dhankay rabtaa noqoto.
Caqabad isoo martay dhan dadka caadiga kala kulmo, like familkaygana maaha, dadkan social media iskula jirnana maaha.
Dadka Okay.
dadka caadiga ahaa.
Ma la wadaagi kartaa waxaas mise waa wax bareeft ku ah?
Ma jecla inaan faafiyo.
Waayahay, waa ka gudbi karnaa, waa ka gudbaynaa taas. Jacaylka nolol noocee u aragtaa?
Jacaylka uu marba qofka suu ka dhigta waa, ma fahante?
Waaye.
Haddaad jacaylka nacayb ka dhigatid, nacaybkaasuu noqonaya. Haddaad jacaylka jacaylka sii dhigatidna, jacaylkaasuu noqonaya. Sababta saas kuu dhahayan waxaa waaye, haddaad maanta qofkaneta aad straight kaas isku like dadka laga helin, bili-aadanka haddii indhaha la siiyo suniya igu dara ku dhahayan maha. So waxaa dhihi lahaa qof walbo maaragtay inuu qiimihiisa garto. Ma fahante? Waxaan ku dhahda midheysid.
Maxaan ku dhahday?
Sama weli adiga warkiisa.
Haye, waayahay.
Ya.
Maxaa ku dhahday?
Suudka kaaga weyn waa miya sheekada dhan? Inaga suudkan labada mislaanbo, surwaalkii jaakeetka, wallahi nin islahayn ee kaamirada la soo zoom garay.
Way soo khaldeen. Barnaamij baa ku soco, barnaamij ku soco. Haye, maxaa ku dhahday?
Waxaa ku dheh, ma garanaysaa, like qofka haddaad jacayl siisid, wuxuu u arkayaabo inaa adi dulmana tahay. Like adile u baahan tahay, adile kadib balaayo iska sii dhigaya, marka kasii jeesatidna barbarya lagu galaa.
Gabdhaha xataa saas way noqdaan.
Ma noqdaan.
Wiilasha bes maaha, gabdhaha xataa
Eeba may never. Gabadha ninka asaa mida ku sheega.
May, bini'aadamka dhan baa saas Haye.
Gabadha ninka asaa xumeyn kara, asaan wanaajin kara.
Waa aaminsanahay taas.
Maanta haddaa ani wanaag ka arko, wanaagga kugu dhaqma. Haddaa xumaan ka arkan, xumaanta kugu dhaqma. Dad waxaa jiro cagta cagta u saar ah.
Waa ogahay taas iyadoo jirta, laakiin qofka hadduu wanaag badan uu kaa arko, khasab inuu xumaato kugu sameeyo bay tahay. Yani haddaa saaid u wanaajisay.
Laakiin raggiina u badan, raggiina wax dhibaateeyo.
Waayo, Anaa ragga dhan waxooda qaatay.
raggiina wax khiyaamo. Raggiina okay, dumarkeena Soomaaliyeed waa caruur, ma garanaysaa?
Waa ogahay.
Haddii la tugtuugo, Sida ilmo yar loola hadlo ama si wanaagsan loola hadlo waxay qaadanaya, laakiin da qofka qabaadan lahayn iyo isla weynahan lahayn la soo geshid, ma wanaag baa ka sugaysaa?
Waay, waa qaadanay.
Wadada.
Waanadaada waa qaadanay walaal boss.
Qaado walaal.
Su-aasha xigta waxa weeye, nolosha hadaf nooc ayaa ka leedahay Sumayo ahaantaada, yani maxaa hadaf nolosha ka leedahay?
Hadafyo badanaa leeyahay, Ilaahay ii rumeeyo. Intii uu hadaf lehna Ilaah uu rumeeyo.
Waayahay. Nolosha maxaa kuga adag?
Warqadan baa igu adag.
Waayahay, su'aalaha Aye, waay, waa qaatay.
Qacda kaa hirtay.
Adduunka maxaa kugula yaab badnaa waaye, Sumayo?
Anu nolosheeda horta la yaabkii adduunka wuxuu ahaa dad waaweyn oo dhar inay soo gashtaan, ay soo labistaan, ay xaflad imaadeen, aanu dhaha qofka 20 sano jira.
Yaa waye dadkaas marka?
Dhagaadal Premier xafladii u dambeysay waa ma garateen, waana garanayseen qofka baartiga 20-ka sano u dhigtay.
Waayahay.
Taas ayuu la yaab ku badan.
Waay, anaa qarxinaya qofkaas waa habi. Aye, waayahay.
Adaa kuwa waxay dhar kusoo gashatay.
Miya? Gabagabadii barnaamijkaas soo gaarnay, su-aashii ugu dambeysay waan ku weydiinayaa Sumayo. Saddex qofood baa kusoo qabanaya: mid waa guursan, mid waa dili, midna shaqaala ka dhiganaysaa. Socdaal, Ayub Carlo iyo King Jeste.
Wallahi sheekada waa xumaatee.
Haye, mid dil, aakhira u dir.
Adi jeceshaan la sameeyo.
Anisaa jeclaa ma sameynaya.
Okay, yaa shaqaal laga yaa saddexda yaa waay?
Mid waa shaqaale, mid waa guur, midna waa dil, aakhira dabaqa kasoo tuuraysaa. Anisaa jeclaa ma sameynaya. Walaalkaas bi Socdaal guurso, Jeste dil, Ayub Carlo shaqaale ka dhigo. Waa ku dheelamayaa.
Hay, saas waay bal.
Anaa kugu hadlay.
Wallah Saaxib Catoosh ma guursan kara dee.
Waa kasoo laabatay miyaa?
Waan kasoo
Ay, way hadal.
Salaamu calaykum waxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam iyo waraxmatullaahi, wax badan baa lagu daraa.
Okay, horta Catoosh meel stage ka tuuraawo.
Aye.
Ana stage ka tuuraa.
Socdaal. Aye, socdaal bay ka wadaa. Aye.
Saxlaan ma kusoo dartay saxtaas?
Socdaal baa wad.
Okay, saaxib, sidii hore ka dhig bal.
Shanaa kusoo daraa.
Sidii hore.
Waa yahay, Socdaal baa la guursaday, Justin waa la dilay, Ayub Karana shaqaa laga dhigay. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo barnaamijka saa nooga soo ajiibtay. Ugu dambeyntii, gabdhaha Soomaaliyeed maxaa fariin halkan uga direysaa?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay, waxaa tihiin gabdho qurux badan.
Haye, nimanka jacaylka uga baxaysaan joojiya ku dar.
Idinka wax ka baxo.
Ugu dar, Gabdhaha waani waa
Idinkoo wax sameynin. Okay, qof keligiis waxba ma sameyn. Maanta intaa wadadan socotid socotid oo maalin kasta martid oo waxba oolin, haddii qashin lasoo dhigo.
Ani markaa yeeli kulli fitna cindi geel waa ininka waani gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa tiraa wiilasha yararkaa jacaylka uga baxaysaan.
Okay, inta saas tahay anu waxba ma waaninayo, adna wax waani, adna wax waaniyo.
Ani waxba waan gari, adiga waa toosan yihiin be.
Anna ii toosan yihiin gabdhaha.
Waayahay, intaas ku kala joogaynaa.
Aan intaas kula joogana.
Waayahay, waan idinka mahad celinayna daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxay leenahay kulanti dambe oo xiise leh, tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.